Hiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeennu waxa weeyaan hambalyo iyo dhiirigelin iyo inaynu guusha ilaashanno, inu gacmaha isqabsanno. Ilaahay baa nagu simay, Ilaaha nagu simay baa mahaddaa leh. Wax dhagaha iyagu ay maqlaan wixii ugu wanaagsanaa baan maanta maqla. Hambalya baan leeyahay to all Somalilanders. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa in waxaynu sugaynay maanta inoo bilaabmeen. Weliba aan filayo waxaa lagu jiraa holidaygii Christmaska marka laga baxo in qaar badanina ina ictiraafi doonaan, qaar badanina ay calaamadihii calaamada bixin doonaan oo la kala miirdilaaci doono. Kuwaan xitaa ina ictiraafani waa la kala miirdilaaci doonaa, qaar inala dagaalama iyo qaar inoo dagaalama ayaa loo kala bixi doonaa. Hambalya baan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba Ilaahay ku soo beegay ee xilligoodii ay timi ee keenay, ayagu keenay. Waan ku hambalyaynaya, kama xaasilayo. Maanta oo kale mid inaynu noqonaabaa wanaagsan. Maantuu Cabdiraxmaan Ciro kow yeelanaya cadow hore umuu lahayn. Cadowga Somaliland oo dhan way ammaani jireen, laakiin maanta ammaani maayaan. Dagaal maantuu kow yahay. Gudaha Somaliland qaar jooga oo ururdiimeedyo ay noocyo badan leh oo hunguri kula socday baa maanta cadowgiisa noqon doona. Gudaha iyo dibaddaba maantuu cadow yeelanaya. Maantana naguna is garab taagayna, maadaama waxaanu doonaynay Somaliland oo la ictiraafo ay ahayd, garabkiisaanu taagannahay. Inaynu garab isu taagno oo isuda garab taagnaana loo baahan yahay, oo inaan xisbiyo kala noqon, kala afkaar noqon, kala qabiil noqon, hal qabiilo Somaliland la aanu noqono. Maalinta doorasho la gaadhaynu xisbiyo noqonayna. Maanta cadowgeena wuu inoo tashanaya meelu joogaba. Golihii wasiiradii Xamar shir degdegaa lasugu yeedhay. Jabuuti maryahay dhigatay. Meel waliba macaawo innagay nagu maqan tahay. Argagixisadii sidoo kale waxaabay naga oranaysaa dowladda ina ictiraaftay. Waxaan leeyahay gacmaha ha la isqabsado, bilays ha la wada noqdo, dalka ha la ilaashado, ciidanka warka ha la soo siiyo, dowladdeenna iyo xukuumaddeena isgarab taagno. Difaaca dalka af iyo adin ba ha loo diyaar garoobo. Dardaarankaygu waa kaa. Maanta hadduu Ciro la ammaani jiro, cadowga Somaliland ammaani jiray, maanta ayaa dagaalka ku bilaabmay. Innaguna maanta ba garabkiisa istaagayna. Weligay laba sanadkaa ay jirtay xukuumaddaasi maalin baan taageer oon hambeliyey. Waa maalintii Fahad Yaasiinna uu ka hor yimi. Maantana waan taageerayaa, garabkoodaanu taagannahay. Aniga iyo taageerayaashayda iyo ururkaygu waxaanu leenahay waanu dhignay waxaanu haynaba. Waxaanu idinku gaargaraynaynay Somaliland, waanu idinka baqanaynay baabuurka ay idinku wadaan baa Baydhaba idinla geli baanu lahayn. Ilaahay kama dhigin. Hambalya baanu idin leenahay ilmaadirayaal, anaguna garabkiinaanu taagannahay, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Maalinta doorashadaynu xisbiya noqonayna. Maanta Somaliland baa layna idhaha, xuuti iyo dhuudhi iyo kuusiba way nagu soo socdaa. Ha loo diyaar garoobo difaaca dalka. Waxayna aynu ilaashanno raasamaalku aynu haysanno waa dalkaa madaxa bannaanee maanta ictiraafka helaye, qaar kalena ictiraafi doonaane. Aynu ilaashanno wixii gudaheenna yaallee walba aynu dhulka dhigno. Maanta laga bilaabo waxaynu ugu ogtihiin garabkiinna. Somaliland ha guulaysato, Somaliland cadowgeedu ha jabo, Ilaahay ha guuleeyo ayaanu leenahay.